Asalaamu calaykum akhaari, meel walbo adduunyada ka joogtaan. Ninkii Netanyahu ahaa ayaan waxaan rabnaa cawada inaan falanqayno iyo kulankiisa la filayo in uu maalinimada berita ah uu ka dhaco dhinacaas iyo Florida, waddankaasi Maraykanka, 28-da bisha. 29-ka bisha oo ah maalinimada berita oo Isniinta ayaa la filayaa isaga iyo Trump inay ku kulmaan magaalada gobol la yiraahdo Florida, aag halkaasi la yiraahdo ee Resort Palm oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku leeyahay. Inta badan markii la rabo in laga hadlo arrinta Gaza iyo in loo gudbi doono wareegga labaad ee wadahadalka ama marxaladda labaad ee wadahadalka, heshiis 20 qodob ka koobnaa oo lagu qaatay magaalada Sharm el-Sheikh ee waddankaasi Masar, saxaafadda waxay leedahay waxaa la sugayaa go'aanada kasoo bixi doona kulanka labada nin 29-ka bisha. Lubnaan arrinteeda maxaa laga yeelayaa? Saxaafadda waxay leedahay waxaa la sugayaa kulanka labada nin ee Florida. Arrinta waddankaasi Iiraan xaaladeeda maxay noqonaysaa? Saxaafadda waxay leedahay waxaa la sugayaa kulanka labada nin ee dhinacaasi Florida. Haddaba kulanka labada nin ee Trump iyo ninka la yiraahdo Netanyahu muxuu sidaasi muhiim ugu yahay? Maxay faylal intaasi la eg, kasoo bilow Ciraaq, sii mar Lubnaan, ku dhamay Iiraan, ay ugu xayiran yihiin kulanka labada nin? Dadka kalenta ee qaybta ka ah ciyaartani waxba kuma laha miyaa? Tusaalehaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza degan qaybta waxba kuma laha miyaa? Raggii heshiiska garwadeenka ka ahaa oo ay kamid ahaayeen Turkida, Masaarida, Qadaryaanku, ayaga waxba kuma laha miyaa? Oo waxay sugayaan labadaas nin waxa ay ku kulmaan oo keliya, ama ay ku sheekaystaan ama ay go'aan kusoo qaataan? Lubnaan kooxaha kalenta ee ayagana ku sugan sida xisbiga Iiraaniyiinta, kooxaha Suniyiinta, kooxaha Kiristaanka iyo dowladda waddankaba, ayaga wax luga kuma laha miya ama wax shaqaa kuma laha miya? Ama waxay sugayaan oo mustaqbalkooda qaadanayo laba nin oo Florida ku kulmi doonta? Iiraan inay dagaal galayso iyo inaysan dagaal galaynin, inay nabad qaadanayso iyo inaysan qaadanaynin, go'aanka ama waxaa qaadan doono labada nin. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa su-aalaha ay caalamka isweydiinayaan, falanqaynteedan aan rabno in aan caawa aan gallo. 29-ka bisha oo ah maalinimada berita ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu tegayaa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Waa markii shanaad ama booqashadii shanaad ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegayo waddankaasi Maraykanka 10-ka bilood ee ilaa hadda uu joogo ama 11-ka bilood ee ilaa hadda uu joogo madaxweyne Trump. Markii loo fiiriyo mas-uul kalinto oo adduunyada ka tirsan, waa ninka ugu tirada badan ee booqasho ku tegay inta uu madaxweyne Trump xukunka hayo waddankaasi Maraykanka. Ma jiro mas-uul kalento oo shan jeer booqasho ku tegay halkaasi. Qaar ka mid a madaxda Bariga Dhexe kuwooda ugu muhiimsan ilaa hadda maba aysan tegin waddankaasi Maraykanka. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfataax Siisi, oo ilaa hadda aanan tegin waddankaasi Maraykanka, islamarkaana mid ka mid a laacibiinta ugu muhiimsan gobolka Bariga Dhexe. Sababaha ugu weyn uusan halkaasi u tegin falanqeyn kale inta ayaan ka samayn doonaa, laakiin hadda maanta waxaan rabaa oo keliya in aan concentrationkayga ama tarkiiskayga aan saaro dhinaca ee booqashada ninka lagu magacaabo Netanyahu. Shan jeer ayuu tegay ayaa laleeyahay, waana ninka ugu badnaa. Micnaheeda 10 bilood markii shan jeer loo qaybiyo, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in labadii biloodba mar uu Washington tegayay. Bishii ugu horreysay ee u tegay waxay ahayd Febraayo, dhowr maalmood uun markii ay kasoo wareegtay markii xukunka uu la wareegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump oo 20-kii January xukunka la wareegay. Wuxuuna ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo aanan Maraykan ahayn oo booqasho ku taga halkaasi, wuxuuna ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Aqalka Cad lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale intaan bishii Abriil mar ayuu tegay, bishii Julyna mar ayuu tegay, bishii Septemberna mar ayuu tegay. Haddana waa kana oo markii shanaad ayay noqonaysaa ayaa la leeyahay. Labada nin maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar aragtidooda aad ayay ku kala duwanayd. Waxaan rabaa in aan isla fiirino saddexda malaf Ee uu xambaarsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan rabaa inaan isla fiirino saddexda fayl ee uu xambaarsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Saddexdaasi fayl waa arrinta Gaza ku saabsan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga rabo waxaa weeyaan in loo gudbo marxaladda labaad. Heshiiskani, sidaa ka warqabtaan, 10-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay ayaa lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Madaxweynaha Maraykanka isaga ayaa halkaasi yimid, wuxuuna iska dhigayay in uu yahay saanic salaam ama nin nabad samaynaya, peace creative inuu yahay ayuu isu magacaabay. Waxaa kalento oo uu sheegay nabaddan uu kasoo shaqeeyay inay tahay midii ugu wanaagsanayd taariikhda Bariga Dhexe 85-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waxa uu ugu magacdaray nabadani nabaddii Trump. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay waa shakhsiyad ee aad narcissistic u ah oo naftiisa aada u jecel. Inta uusan siyaasadda soo gelin, dabaqa ugu dheer New York ayuu sameeyey, wuxuuna u bixiyey Trump. Hadda markuu xukunka imaaday, wax walba waxa uu aaminsan yahay inay tahay aragtidii Trump. Xataa heshiiska ama waraaqihii maalin dhaweyto uu soo bandhigay ee lagu magacdaray warqadihii amniga qowmiga ama amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka, wuxuu ugu magacdaray wax la yidhahdo caqiidadii Trump ama Trump Doctrine wax la yidhaahdo. Waxaa intaasi dheer in waddo la rabo in laga dhiso dhinacaas iyo Armenia iyo Azerbaijan dhexdooda, wuxuu ugu magacdari rabaa waddadii Trump. Sidoo kaleento waddo buundo hoosteeda ah oo Raashiyaanka ay kala hadleen ayaa jirto oo dhinacaas iyo Black Sea inay marto la rabo, ayadana waxaa loo bixin rabaa Putin Trump Road. Marka odayga waxaa laleeyahay wuxuu hawaas ka qaaday magaciisa, wuxuuna rabaa meel walba inuu ka muuqdo. Xataa waxa uu sameeyey lacag oo digital ah, sidaa ka warqabtaan, oo la yidhaahdo Trump Coin. Waxaa kalento oo uu sameeyey abaalmarin kalento oo ugu magacdaray abaalmarintii Trump. Marka ninkan waxaa laleeyahay waa nin magaciisa aada u jecel, wuxuuna u dhaqmaa sida boqorada ay u dhaqmaan oo kalento. Xataa markii uu Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka u yimid, istiqbaalka loo sameynayo iyo sida uu u xaragoonayo iyo sida amarada uu u sameynayo, waxyaabahaas oo dhan wuxuu kaga dayanaya ayaa laleeyahay qaar ka mida boqorada caalamka. Maba u malaysid inuu xukumo waddan jamhuuri ah sida Maraykanka oo kale. Marka wuxuu ugu magacdaray heshiiskaasi heshiiskii Trump, wuxuuna kusoo dhamaystiray dagaalkii ka socday Gaza 2-dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed aad ayuu u ilaashadaa, in laga taabtana ma ogola. Waxyaabaha uu ilaa hadda kala hadlayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa weeyaan in loo gudbo marxaladda labaad. Israa'iil waxyaabahay ku marmarsiyoonaysa waxaa ka mid ahayd in ay weli dad ka maqan yihiin, gaar ahaan dadmeyda oo ku hoos jiray burburka magaalada Gaza oo 2-dii sano ee lasoo dhaafay ay duqeynta ka sameynaysay. Laakiin qofkii ugu dambeeyey hadda waa lagu wareejiyey. Qof nool iyo qof dhintay oo Israa'iili ah oo xilligaani Gaza ku sugan ama la filayo inuu joogo haba yaraatee ma jirto. Inkasta oo si yoomi ah ama maalinla ah oo daily ah ay Israa'iiliyiintu ugu xadgudbayeen heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray, laakiin haddana dhanka kaleento waxaa u malaysaa kooxaha wax iska caabinta in ay sameynayeen wax la yidhaahdo iskontaroolid aada u weyn, islamarkaana ay diidanayeen in heshiiskaasi ay ka baxaan, marmarsiyana loo helo in dagaalkii uu mar kalento dib ugu soo laabto dhinacaasi magaalada Gaza. Arrintaasi waxaa la leeyahay waa ku kala aragti duwan yihiin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Trump. Netanyahu waxa uu rabi lahaa in dagaalku uu dib u bilowdo, islamarkaana uu noqdo mid iska furan, magaalada Ghazana uu dib ugu laabto, haddii ay suuragal u noqonaysana uu dib u qabsado, haddaysan suuragal u noqonayninna duqaynteeda uu dib u sameeyo, islamarkaana dadkeeda uu barakiciyo ama uu ku qasbo in ay magaaladaasi meel un u dhaafaan, haddii ay noqon lahayd dhinacaasi Masar ama haddii ay noqon lahayd dhinacaasi waddankaasi Urdun ama meel kalento adduunyada ah, iyadoo ay jiraan shirkado ka shaqaynaya sidii dadkaasi looga saari lahaa dhinacaas iyo magaalada Gaza, oo ay ugu weyn tahay shirkadii la yidhaahdo Almajdi Oroba, taasoo dhowr safar u duulisay dad Falastiiniyiina dhinacaas iyo waddankaasi South Africa ama Koonfur Afrika, inkasta oo marka dambe inta degniin la siiyey Inaysan mar dambe dad Falastiiniyiina soo qaadi karin ama aysan halkan keeni karin. Iyadoo saasi ay jirto ayay labada nin ku kala aragti duwan yihiin. Trump waxa uu aaminsan yahay Netanyahu wax walba oo uu rabay in loo sameeyey, ayna ku filan tahay gumaadka uu labadii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ka sameynayay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in marxaladii labaad loo gudbo. Marxaladda labaad waa marxaladda sacab ah, ugu adag, complicated ah, aada isugu jiq isugu ah in loo gudbo. Waana marxaladda ku saabsan in la dhiso maamul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta oo technocrat ah. Technocrat waxaan ka wadnaa xukuumad provisional ah oo dad Falastiiniyiin ah, iyo sidoo kaleeto in la dhiso ciidan ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo magaaladaasi gacanteeda ku maamuli doono, isla markaana ciidan boolisa dabcan, isla markaana la yagleelo ama la dhiso ciidan caalami ah oo qaar ka mida wadamada Islaamka ka imaanaya oo la geeyay magaaladaasi Gaza, oo kala teedi doona ama kala dhexgali doona kooxaha wax iska caabinta iyo sidoo kaleeto Israa'iiliyiinta. Ciidamadaasi ilaa hadda dadka ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay halkaasi geeyaan waxaa ka mid ah wadamada Indonesia, Bakistan, Turkiga, Masaarida, Urdun iyo wadamo kale. Wadamada Khaliijka ee sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo kaleenta weli waa labalabaynayaan, laakiin inta badan wadamada Muslimiinta ee awoodda leh waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay halkaasi geeyaan ciidamo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Bakistan oo shalay hadlay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidamo geeyaan magaalada Gaza, laakiin taas micnaheeda kama dhigna, ayuu yiri, in ay hubka ka dhigi doonaan kooxaha wax iska caabinta. Uma tegi doona Gaza, ayuu yiri, inaan hubka ka dhigno kooxaha wax iska caabinta. Inkasta oo Netanyahu uu wadamada qaar aada u soo dhoweeyey sida Bakistan, Masaarida iyo sidoo kaleento Indonesiyaanka, Azerbaijan iyo sidoo kaleento Urduniyiinta, laakiin weli waxaa la isku mari la'yahay in ciidamo Turkiya halkaasi ay tagaan. Trump waxa uu rabaa in ciidamada Turkida ay halkaasi ay qayb ka noqdaan, waana heshiis ay soo wada qaateen bishii Sebtembar inta aanan la gaarin heshiiskii Oktoobar, asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo nuxurkiisa uu ahaa in Turkida ay damaanad qaad buuxa ka bixiyaan dhinaca iyo kooxaha wax iska caabinta, taasi beddelkeedana la siini doono in ay qayb ka noqdaan ciidamada halkaasi tegi doona. Netanyahu waxa uu aaminsan yahay Turkiga inuu yahay waddan challenge uu kala dhexeeyo, inuu soo dhaweystana ee halis ku tahay amnigiisa, sidaa daraaddeed uu waddo walba u marayo sidii uu isaga fogeyn lahaa. Laakiin ugu dambeyn waxay u eg tahay inay halkaasi tegi doonaan. Faylkaasi haddaa intaasi uga gudbo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in labada nin ay isku khilaafsan yihiin faylkaasi, oo Trump uu rabo in faylka horey loo dhaqaajiyo, xukuumad technocrat bishii January lagu dhawaaqo, ciidamada aruurintooda la galo. Ilaa 30,000 oo askari ayaa laga hadlayaa oo magaalada Gaza la geyn doono, iyo sidoo kaleento ciidamo boolis ah oo haddaba lagu tababarayo dhinacaasi waddankaasi Masar iyo dhinacaasi waddankaasi Urdun. Faylka magaalada Gaza oo ku daba dheeraadayna la iska soo gebagabeeyo. Arrinta labaad ee Netanyahu uu la tegayo dhinacaas iyo Florida iyo waddankaasi Maraykanka, goobta uu madaxweyne Trump ku qaato xilliyada fasaxa ah, waa maxaa? Waa faylka ku saabsan dhinacaasi waddankaasi Lubnaan iyo sidii hubka looga dhigay xil ahaa kooxaha xisbiga. Arrintaas waxaa u malaysaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay isla ogol yihiin, laakiin cidda diidan ay tahay Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleenta xisbiga. Laakiin wadamada gobolka marka aad fiirisid, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kaleenta qayb ka mid ah qaar ka mid a wadamada Khaliijka intooda badan waa ogol yihiin in xisbigu hubka dhigis lagu sameeyo, isla markaana uu u xubsiibto xisbi caadi ah oo siyaasadeed oo ka qayb gala siyaasadda iyo activity waddankaasi Lubnaan, hubeyntiisii soo socotay 40-ka sano ee lasoo dhaafayna halkaasi ay kusoo gebagabowdo. Aragtidaas iska qayb ayay ka yihiin, iyadoo si daily ah ama maalinla ah Israa'iiliyiinta ay u weeraraan dhinacaas iyo waddankaasi ee Lubnaan, gaar ahaan meelaha ay fadhiyaan xisbiga. Waxayna isku dayaan in ay ka dheeraadaan meelaha ay ciidanka joogaan. Sidoo kaleentana waxay isku dayaan in ay khalkhal geliyaan isu socodka dadka caadiga.
Marka waxay beegsadaan goobo ay xisbiga ku sugan yihiin, laakiin dhanka kaleento waxaan u malaysaa in ay weli duqayntoodii ay wadaan. Xisbiga odayga u sarreeya hadda, ninka la yidhaha Sheekh Qaasim Naciim oo maanta hadlay, waxa uu sheegay in tanaasulaadka dowladda Lubnaan ay samaynayso iyada oo aanan wax bedela aanan helin uu yahay mid aan la aqbali karin, hubkooda oo ay dhigaan ay tahay khadcas. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay isla soo qaataan go'aan ah in Lubnaan la weeraro, gaar ahaan goobaha ay xisbiga ku sugan yihiin, duqayntana lagu sii badiyo, hadday suuragal tahayna ciidamada dhulka ay galaan dhinacaas iyo waddankaasi ee Lubnaan, gaar ahaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Faylka ugu dambeeya waa faylka ugu dhibka badan ayna ku kala aragti duwan yihiin labada nin, waana faylka waddankaasi Iiraan. Israa'iil waxay rabtaa in ogolaansho la siiyo in ay Iiraan mar kale inta weerari karto, si lamida sida ay u weerartay bishii Juun ayna kasoo gudubnay 12-keedii ilaa 13-keedii, markaasoo dagaal 12 maalmood socday ay duulaan halkaasi ku qaaday, iyadoo weliba wadahadal uu u socday Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Saddex khiyaar ayuu laga yaabaa ayaa laleeyahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u gudbiyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka sida uu kala shaqayn lahaa, mid ka mid ana uu qaato. Dhammaan khiyaaraadkani waxa ay tilmaamayaan in dagaal uu jiri karo. Khiyaarka koobaad waxa weeyaan in Israa'iil loo ogolaado in ay keligeed weerari karto Iiraan, wixii reaction oo ka soo baxana la arko. Aragtida labaad waxa weeyaan in Maraykanka uu kala qayb qaato Israa'iil sidii labadooda oo wada jira ay hal mar u weerari lahaayeen Iiraan. Aragtida saddexaad waxa weeyaan in loo ogolaado in Israa'iil ayada ay weerarto Iiraan, laakiin markii falcelin ay dhacdo oo Iiraaniyiinta ay bilaabaan in gantaaladooda ay roob oga dhigaan dhinacaasi Israa'iil, uu Maraykanka la difaaco oo Israa'iil keligeed aysan isdifaaci karin. Saddexdaasi aragti ayaa ugu muhiimsan, laakiin halkan khilaaf weyn ayaa ka dhex jira oo labada nin u dhexeeya, waa ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu. Trump waxa uu arkaa in aysan jirin khatar weyn oo xilligaani keeni karta in Iiraan la weeraro. Jug weyn la gaarsiiyey macdanteeda uraniumkeeda ay bacrimisanaysay, gaar ahaan aagga Fordo, Asfahaan iyo Natanz oo ay ku bacrimisanaysay, dhammaantood dhulka la dhigay, la burburiyey. Sidaa daraaddeed sanadaha soo socda aysan jirin cabsi ku saabsan in Iiraan ay samaysan karto hub nukliyeera ama ay bacrimisan karto. Sidaa daraaddeed Netanyahu uusan gobolka dagaal uusan gelinin, hooskiisa uu ka cararayana uu joojiyo. Waxaa kaleentoo Maraykanka uu dareensan yahay haddii markaani dagaal uu dhaco in Iiraan intii horeynta ay ka diyaarsan tahay, sidaa daraaddeed khasaaraha ay geysan karto oo intii hore ka badnaan karo. Haddii khasaaraha uu noqdo mid badanna, uu keeni karo dagaalka inuu simbirrixdo, ugu dambeynna keeni karaa mid aan la kontarooli karin oo gobolka oo dhan ku baaha. Maraykanka xilligaani ma raba in uu dagaal ka galo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaleento oo uu isu diyaarinayaa dagaal kaleento oo weyn oo gobolka Caribe iyo Latin America uu ka galo, gaar ahaan dhinacaas iyo Venezuela. Sidaa daraaddeed ma rabo in laga mashquuliyo Venezuela oo u arka in ay xilligaani kaga muhiimsan tahay Iiraan. Cabsida ka jirta Venezuelana ay tahay mid ka badan midda ka jirta waddankaasi Iiraan, oo haddii Venezuela aanan xilligaani wax tallaabo ah laga qaadin ay keeni karto inay ishubayso, wadamada Ruushka iyo Jaynahana ay ka dhex dagaalamaan. Sidaa daraaddeed ay u baahan tahay diyaargarow aada u weyn, ayna suuragal noqon karto inuu noqdo dagaalkeeda dagaal weyn oo baaha, sanado badanna qaata. Sidaa daraaddeed attentionka Maraykanka hadda waxa uu kusii jeedaa dhinacaas iyo waddankaasi Venezuela. Sidaa daraaddeed waxa uu diidan yahay in lagu mashquuliyo arrinta Bariga Dhexe, oo warqadii ugu dambeysay ee uu soo saaray Aqalka Cad ee loo bixiyey Trump Doctrine ama caqiidadii ee Trump ay muujinaysay wax ihtimaam oo weyn inaysan siinin xilligaani Bariga Dhexe, Africa iyo wadamada reer Yurub. Laakiin Netanyahu waxa uu leeyahay waa suuragal in xilligaani aysan Israa'iil ama in xilligaani Iiraan Aysan macdanta uraniumka bacrimisanaynin ama hub nukleera aysan soo saari karin, laakiin waxay soo saaraysaa gantaalada ridadooda ay dhaadheer tahay ee balastikada ah, kuwaasoo Israa'iiliyiinta naftigooda marka ay magacooda maqlaan ay la anfariirayaan. Sidaa daraaddeed waa in laga hortagaa in ay gantaaladaasi aysan soo saaranin, warshadaha u samaynayana dhammaantood la burburiyaa, aana loo ogolaanin kumanaan kun oo gantaaladaasi ah inaysan yeelanin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaan wax fursada la siinin. Marka saddexdaas arrin ayuu ula tegi doonaa odayga ayaa la leeyahay. Saddexda arrinba Iiraan waxay muujinayaan in Netanyahu uu dagaal damacsan yahay. Sidaa daraaddeed dagaal la'aan ma soo laaban doono. Ama waxaa loo ogolaan doonaa inuu keligiis weeraro, natiijadan uu keligiis qaato, ama waxaa loo ogolaan doonaa in uu weeraro lalana weeraro oo Maraykanka ay la weeraraan, ama waxaa loo ogolaan doonaa in uu weeraro, marka ay Iiraan falcelin samaysana laga difaaco, oo sidii waagi horentaba looga difaacay gantaalada Iiraan ay soo tuuri doonto dhammaantood dhexda loo galo oo laga hortago. Dhammaantoodna waa khiyaaraad muujinaya dagaal. Hore waxaa idinkugu sheegay 2026 saddexda bilooda ugu horeysa inay aada u kululaan doonto adduunyada iyo Bariga Dhexana ee weji kale u yeeli doonto. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.